Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabana, waxaa jirta xan xoogan oo ku aadan Ajay Devgan, Ayushmann Khurrana. Labada jileenku saaxiibka ayaa la sheegay dabcan director caanka Neeraj Pandey isugu keeni doona film action iyo khiyaano ah oo shaqadiisa ay bilaaban doonto horaanta sanadka cusub. Neeraj Pandey waa film sameeye si weyn looga dambeeyay, kaas hore u sameeyey filimada ay ka mid yahay Wednesday, sidoo kale Baby iyo mashaariic kala duwan sameeyey, xitaa Special 26 iyo filimo kala duwan ayuu sameeyey. Inta badan waxaa lagu tixgeliyaa filimada khiyaanada, sirdoonka iyo actionka. Markaan waxaa leeyahay Ajay Devgan wuxuu u bandhigay sheeko fresh oo dabcan action khiyaano ah. Devgan wuu ka helay mashruucan, waxaa kusoo biira Ayushmann Khurrana. Balse marka hore waxaa leeyahay sanadii 2018 Ajay Devgan directorka waxay ku hesheen filimka lagu magacaabo Chanakya. Ilaa haddana mashruucaas ma uusan hana qaadin. Saa darteed Neeraj Pandey oo sheeko cusub soo diyaariyay Devgan la wadaagay. Hadda waxaa leeyahay mashruucan cusub ayaa shaqa ahaan bilaabi doonaa. Chanakya meel ayaa la iska dhigay. Ayushmann Khurrana isagana sheekada wuu ka helay. Xitaa waxaa leeyahay Ajay Devgan wuxuu qayb ka noqon doonaa producerada ama soo saarayaasha, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay Ayushmann Khurrana iyo Ajay Devgan ay hal filim kasoo wada muuqan doonaan. Mashruucu noqon doona dabcan action iyo khiyaano oo sheekadiisa haatan tafaasiil badan laga helin. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo dhankaasi Tamiil laga leeyahay. Hadalhayntiis cirka sare ayaa mareysaa. Sidoo kale tan haatan tigidhka horumariska lacagta laga helo waxay gaaraysaa 5 karoor bar. Tamil Nadu kaliya marka la joogana 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Telugu 31 dabcan lag ayaa laga helay. Qaybta Afindiga 3 lag ayaa laga helay oo aad u hooseeya. Haddana la bilaabay tigid horumariska la iibsanaya. Saa darteed waxaa leeyahay ku dhawaad 6 karoor ayaa filimkan tigidhka horumariska laga helay, waxayna ka dhigantahay maalinkiisa koowaad xisaabta laba godlaha ka badan inuu ku furmi doono filimkan. Waxaa directorka Mani Ratnam, halka dabcan markii la fiiriyo Chiyaan Vikram, actorka lagu magacaabo Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Rai Bachchan iyo Trisha hogaamiyaal ka yihiin. Waana dabcan filim fariin boqortooye ah oo qof kasta uu sugayo, daafaha caalamkii gudaha Hindiya qabsan doona jimcadan 30-ka September markii tiyaatar la saaro. Dhinaca kale, superstarka caanka lagu magacaabo Dhanush filimkiisa Naan Oruvan oo la daawan doono 29-ka bishan September hal maalin tiyaatarada kaga soo hormaraya filimka Ponniyin Selvan, asigana haatan qiimaha tigidhka la iibsanaya sare u kacay oo waxaa leeyahay dabcan ku dhawaad 80,000 oo qof wada tigidhka filimkan iibsadeen. Sidoo kaletana ku dhawaad 2 karoor ayaa haatan laga helay. Xogta daatadan waxay ku saabsantahay oo keliya dhankaasi Tamil Nadu. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan magaalada Chennai ayuu ku xoogan yahay. Marka Naan Oruvan filim weyn ma ahan, laakiin waa filim iska dhexdhexaade. Wuxuu doonayaa Ponniyin Selvan oo tartamo. Dhanushna wuxuu isleeyahay halka maalin maslax kaga hormari doonta ganacsi fiican filimkaaga ha sameeyo. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Vikram Vedha, asigana sare usoo kacay tigidhka horumariska haatan lacagta laga helayo. Mashruucan waxaa leeyahay ku dhawaad wuxuu ka tilaabaya 2 karoor bar, ayadoo 40,000 oo qofood ilaa ay 50,000 oo qofood tigid u goosteen. Sida caadigan wuxuu ku xoogaya dhankaasi Bombay oo 1 karoor laga helay. Saa darteed waxaa la Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan filimkooda markuu dhammaysto maalmaha u harsan waxay u badantahay ku dhawaad 5 karoor tigidhka horumariska in laga heli doono, wuxuuna safka hore kasoo geli doonaa saddexda filim ilaa afarta filim ee sanadkan 2022 Bollywood ka sameeyan kuwada tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga helay. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka directorka caanka laga dambeeya Sanjay Leela Bhansali ee markaan doonay labada talentarka ee dabcan xidigaha waaweyn Bollywoodka laga dambeeya inuu isku keeno Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor. Wuxuuna u dhiibi doonaa filimka lagu magacaabo Weja Bawara, kaasoo dabcan filim taariikhi ee fariintiisa musical ee tahay iyo jacayl isku jiro. Mashruucan Sanjay Leela Bhansali aad ugu riyoona, wuxuu doonayaa sanadka dambe duubis inuu ku bilaabo. Filim sameeyahan filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Gangubai Kathiawadi, kaasoo super hit noqday, Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd. Ranbir Kapoorna filimkiisa ugu dambeeya waa Brahmastra oo asaga dabcan sidoo kale super hit haatan ku socdo. Actorka lagu magacaabo Ranveer Singh culaysaa saaran, sababtoo filimkiisa ugu dambeeyay Jayeshbhai Jordaar uu ka burburay. Si kastaba ahaata, Bhansali iyo Ranveer Singh waa saaxiib, wuxuuna hore ugu sameeyey filimada ka mid yihiin Ram Leela, Bajirao Mastani, Padmaavat. Mar afraad ay wada shaqeyn doonaan. Bawaaji Bawaarana waa filim dabcan taariikhi ku saabsan sheeg ka dhacda 50-aadkii ilaa 60-aadkii intii u dhexeysay. Haatan waxaa le filimkan sil equal ah ama isku mid ayaa lagu qaybin doonaa Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Ranveer Singh oo laba hogaamiye ka noqon doonaa. Sanjay Leela Bhansali uma noqon doonta markii ugu horreysay dabcan laba atoor hal film isugu keeno. Hadda kahor wuxuu sameeyey filimkii classic ahay ee Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo Ajay Devgan iyo Salman Khan hogaamiyaal ahayn. Sidoo kalena filimkaasi cadaalad ugu qaybiyey. Markaana waxaa leeyahay Bhansali wuxuu doonayaa labadan actor laga dambeeya Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor inuu mashruucan 100% u qaybiyo oo nin walba kaalintiisa u qaato. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybka Hrithik Roshan ayaa sheegay inay macquul tahay inuu qayb ka noqon doono filimka Brahmastra Part 2, doorka Devna uu matali doono. Waxaan ognahay Brahmastra qaybta koowaad Ranbir Kapoor sameeyey. Kani waa big movie oo 400 karoor ganacsigiis dibad iyo dal gaaray. Haddana waxaa leeyahay director Ayan Mukerji Iyo Ranbir Kapoor waxay doonayaan in Hrithik Roshan mashruucani kusoo daraan oo Brahmastra Part 2 uu ka qaata kaalin xooggan. Sida wararka haatan loo dhigay, waxaa la Hrithik Roshan wuxuu ka helay sheekada iyo doorka loo bandhigay. Superstarkana kama cabsada inuu sameeyo dabcan two hero project ama mashruuc loogu talagalay laba atoore. Wuxuu sameeyey filimkii War oo Tiger Shroff sameeyay, kaasoo super blockbuster noqday. Jimcadan waxaa usoo baxayo Vikram Vedha oo si weyn loo hadalhayo. Haddana waxaa leeyahay Brahmastra Part 2 inuu kasoo maqan doono u badan tahay oo laga dhigi doono big project. Sheekadan waxay noqon doontaa sheeko xiisa badan haddii Ranbir Kapoor iyo Hrithik Roshan filimkan laisugu keeno. Waa sheeko xan ah, wixii dabcan dhab noqdo waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, Dulquer Salmaan cirka sare maraya kadib markii filimkiisa Chup si weyn lagu ammaanay, jilinka uu la imaaday. Sidoo kale Sita Ramna blockbuster uu noqday oo Hindi ninkan si weyn looga bartay. Hadda waxaa le pan India star noqonaya. Sidoo kale dhammaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka iyo sidoo kale Tollywoodka kusoo xoomeen. Kani waa superstarka Malayalamka, dhankaas wuxuu ka imaada gobolka caanka ee Kerala oo xaruntooda ee Kochi, laakiin markii filimkii Sita Ram oo Telugu ah u noqday double blockbuster, hadda waxaa le shirkadaha ugu caansan Telugu waxay usoo bandhigay big movie. Kadibna waxaa leeyahay sidoo kale dhankaasi Bollywoodka filimkiisa Chup markii si weyn loogu ammaanay, jilinku ka muujiyay asiga Sunny Deol mashruuc ay ku xifaaltameen. Hadda waxaa le shirkadaha ugu caansan ee Bollywood sida xitaa Karan Johar, shakhsiyaad badan oo caan ayaa usoo bandhigeen mashaariic kala duwan. Sidaa darteed waxaa le wiilkan cirka sare ayuu maraya. Toddobaadkan wuxuu duubis ku bilaabay filimka weyn lagu magacaabo King of Kotha oo Malayalam ah oo lacaga fara badan lagu qarash garanaya, film action ah. Laakiin waxaa le mashruuca isigoo Dubai wuxuu diyaar u yahay mashaariicda dabcan loo soo bandhigay Bollywoodkii Telugu ah inuu ka faa'iidaysta, maadaama haatan uu helay fursad uu ku noqday pan India star. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Actarka lagu magacaabo Arjun Rampal ayaa ku faraxsan inuu soo gabagabeeyey filimka uu la sameynayo Sonakshi Sinha oo lagu magacaabo Nikita Roy. Sidoo kaletana filimkan xitaa waxaa dabcan door muhiima ku leh rugcadaaga caanka ee Paresh Rawal. Waa filim lagu dhammaystiray 35 cisho oo weliba hal mar aan loo istaagin, si toos loo dhammaystiray. Nikita Roy and the Book of Darkness waa filim cabsi shactiro isku jiro. Sidoo kalena waxaa director ka ah wiilka lagu magacaabo Kush Sinha oo Sonakshi Sinha walaal yihiin, waana filimkii ugu horreeyay Kush Sinha uu dabcan director ka noqdo. Saa darteed marka Arjun Rampal iyo tiimkan xitaa dabcan hogaamiye ka tahay filimkan Sonakshi Sinha waxay inta badan kusoo gabagabeen filimkan London iyo guud ahaan UK ee lagu duubo. Marka bil iyo 5 maalmood ee lagu soo gabagabeeyey Nikita Roy oo filim xiise badan ah. Sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, mashruucan waxaa lagu talagalay marka hore lagu soo gabagabay jadal 40 maalmood laakiin 5 maalmoodaa baaqi noqoto, maadaama 35 cisho lagu soo gabagabeeyey. 2 maalmood waxaa lagu duuba Bombay, 33 maalmood waxaa lagu duuba dhankaasi London. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay sanadka cusub horaantiis in la daawan doono filimkan lagu magacaabo Nikita Roy. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybkee Naga Chaitanya dhowaan wuxuu bilaabay film action ah oo hogaamiye kaya. Haatana filimkan hadleyntiisa cirka sare sii gashay kadib markii ruucadaaga Tamiilkii Telugu iyo Bollywood la shaqeeya lagu magacaabo Arvind Swami filimkan aqbalay inuu kasoo muuqdo. Waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay dabcan madax isla geli doonaan Arvind Swami iyo Naga Chaitanya. Filimkan xiisaha badan waxaa le wuxuu noqon doonaa mashruuc kale oo kaga soo muuqan doona Arvind Swami aflaanta dabcan Telugu laga leeyahay, ayadoo la xasuusta filimkii Dhruva ee Ram Charan dabcan hogaamiye ka doorkiisa laadar ka qaatay. Haddana waxaa le mar kale kusoo laabana Telugu Arvind Swami, wuxuuna aqbalay directorka lagu magacaabo Venkat Prabhu filimkiisa xigo oo Naga Chaitanya haatan sameynaya, oo ah Naga Chaitanya filimkiisa 22aad, inuu door adag ka qaato mashruucana. Shaqadiisu way socotaa. Sidoo kale Hyderabad lagu duubaa inta ugu badan. Waxaa xigi doonta dhankaasi Mysore in la aadi doono. Waa film action ah oo sanadka dambe la imaan doona Naga Chaitanya. Arvind Swami waxay u badantay doorka xumaanta inuu matali doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edeynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.